Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan waan salaamaya. Salaanka bacdi, anigoo ah Xuseen Maxamed Cabdi, waxaan ka cabanayaa cadaalad darrada igu dhacday maxkamadaha Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex, iyada oo reerkaygii iyo carruurtaydiiba lala wareegay, waxna layga qaban waayo. Waxaan farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bal ina cadaaladda la waafajiyo sharcigan, iyadoo dirays ay xidhan yihiin dirayska wasaaradda gaashaandhigga, niman askari ay ka dhex qaateen carruurtan maxkamadda barjkeeda markii uu xukunka ugu dhawaaqay garsooraha maxkamadda degmada. Mudane madaxweyne, cadaalad darrada iyo sharci darrada ee sharciga lagu tumanayo waxaan doonaya ad wax ka qabato. Waxaa lala wareegay reerkaygii iyo carruurtaydiiba. Waxaanay dhacday oo kiiskani dhacay 2016-kii bishii toddobaad. Lixdaas sannadood waxaan ku jiray maxkamadda Hargeysa ilaa ta sare oo soo saartay 2 sannadood markay gacanta ku haysay xukun, iyadoo baabi'isay labadii xukune carruurta loogu xukumay maxkamadda sare. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in loo diro kiiskan bal cid dhexdhexaada, adiga oo bixiyey lacagtii DNA-ga. Madaxweyne, weli meel ay ku soo leedahay lacagtaas dee lama hayo. Waxay maraysaa iminka 5 bilood maalintii aad lacagta bixisay, iyadoo wax dhiigal habay raase la qaaday, iyadoo naftaydu ku dhimatay saan ugu sii socday saddexdaa maxkamadood. Waxa aan ka cabanayaa oo aan halkan maanta kusoo bandhigayaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kama dhicinta Hargeysa ka dhacday 2016-kii, dowladdii Axmed Siilaanyo. Bal madaxweyne, mas-uuliyad baa ku saaran oo shacabka kaa saaran. Waxaan doonayaa in loo diro cid dhexdhexaada dacwaddan, annaga oo labadeedaa dhinac isku haysana carruurtan. Maxkamadu garyaqaanka waxay ka diideen, garyaqaankii aan u qabtay carruurtan waxay ka diideen in dhex loo hayo carruurtan oo weli alaan uu dhinac iska haysto, iyadoo xukunka maxkamadda sare soo saartayna ay ku qortay, ay ku soo baxay in shareecada islaamka loo gudbiyo, iyadoo wax shareeca ah oo loo gudbiyaani jira. 2008-dii ayaan guursaday gabadhan, isagoo dhinaca kalena sheegtay inuu 2014-kii bishii sideedaad uu guursaday, uu nin kale sheegtay. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, waxa ii dhashay gabadhaasi afartaa carruur ay dhalashooyinkooda kuwaa yihiin, ay kuwaa yihiin afartaa carruuraba waa ii dhashay, iyadaa ii dhashay oo kuwa magacyadeeda ku qoran yihiin. Maxaa kuwaa la igu qabsan waayo? 11-kii bay dhashay kaas, 2011-kii ay u dhashay. Maxay kuwaa igu qabsan waayeen? Haddii ay cadaaladi jirto oo cadaaladda loo sameeyey, maxaa la igu qabsan waayey kuwaa hore? 2014-kii bishii sideed baan guursaday buu yidhi. Sanad iyo 4 bilood buu ila qabay ninka lagu wareejiyey reerkaygii carruurtayda ee loo baabiyey. Wallahi inaanay ka dhicin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo bilaahi inaanay ka dhicin. Anigu sudaano melihi, caqile melihi, keligay baan dhex taagnaa maxkamadda. Saddex qareen ayaan u qabtay intii dacwaddaasi ay socotay lixdaa sanood, oo kii saddexaad iminka gacanta ku hayo. Cid iga caawisay inaanay jir, anigoo hantidaydii macaali iibiyey oo waxay igu hadhay aanay jir. Waxaan madaxweyne kaa codsanayaa in cid dhexdhexaada oo shareecada ah, waxa shareeca u ahayn ka furan loo diro Mar haddii ay ku guuldaraysteen cusbitaalkii iyo maxkamaddiiba inay qaadaan dhiyaneegi, adigoo lacagtii adigu madaxweyne bixiyey oo gacantaada ka bixiyey. Bal garsoorka maanta jira, bal madaxweyne hoos u eg dirays ciidanka qaranka dirayskooda oo maxkamadaha shicibka lala dhex fadhiyo oo laygula doodayo. Waxaa ka mamnuuca, bal meesha sharciga kaga jirtaa waa halkeeda ciidanka qaranka dirayskiisu ee maxkamadda shicibka lala dhex fadhiyo. Waxaa ka dacwooday maxkamadda ciidamada oo ku taallay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu ahaa ninka la yidhaha Yuusuf Geerish. Wuxuu igu yidhi, "Arji soo garaac, Xuseen, arji soo garaac, keen xeer ilaalinta." Bil ayay xeer ilaalintu haysatay. Labadii nin xeer ilaaliyaashaan meesha ugu imanayay waxay ku yidhaheen, "Waxaan haysta nin xeer ilaaliyo naga sarreeya." Maalintay bishii dhammaatay ayaan saldhiggii dhexe tegay. Ninkii xeer ilaaliye ahaa baan ugu tagnay ee haystay labada xeer ilaaliye kale xukumayay. Wuxuu igu yidhi, "Ninkaasoo lahayba ninkan aanu ishaysano." Markii aanu sheegay ninka magaciisa, "Kama dacwoon kartid maxkamaddayada, ninka aad ii sheegaysana waan gartay, isku reer baanu, kamana dacweyn kartid maxkamaddayada, waa maxkamaddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Dowladnimada aynu sheeganana maxay tahay? Xeerlaaliyihii qaranka markuu saa leeyay, dee madaxweyne, waxay iila muuqataa bal qaladaad badan inuu jiro, dhinacna kiiskani uu u jajeero. Haddii aan cadaaladda helina, dee wax kala soconayaa ma jiraan. Aniga maanta taasi waxay iga tahi, madaxweyne, fariinaan kuu soo diray markii aan ku daalay maxkamadaha iyo dhakhtarka cusbitaalka guud, iyadoo ninka laabka haysta uu agaasimaha cusbitaalka guud ii diray meel allaale meelaan ka hela waan waay. Maalin buu iga qabtay taleefonka, maalintiina wuxuu igu yidhi, "Way garanay, sugaynaa." Waxay maraysaa 5 bilood oo buura. Bal cid dhexdhexaada waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad bal kiiska iyagan u dirto oo labadeeda dhinacba ka fog, hoosna loo eego cadaaladda. Waxa meesha yaalla ama gacanta faraha kula jira ragaanan iminka magacyadooda halkan kusoo koobay oo ay ku jireen dowladdii Axmed Siinaayo xilligaa wasiiro iyo guddoomiyaal maxkamadeedba ayaa faraha kula jiray. Markii aanu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare, hansel igamu qaadin. Dee waxaanu isku haysanay, madaxweyne, waa dad bini aadama oo nool, baloodhka la isku qabsado ayaa la xayraa. Sababta loo diiday in gacan dhexa loo dhiibo ilaa hadda ma fahmayo anugu ay maxkamaddu u diideen. Garsooraha iminka maxkamadda jooga ee gacanta ku haya kiiska wuxuu hayay 4 sannadood oo buro ah. Xaggee baa lagu arkay garsoore 4 sannadood kiis gacanta ku haya? Anigoo cabanaya markaan guddoomiyaha maxkamadda sare u tegay, Aadan Xaaji Cali, waxaan ku idhi, "Aadanow, kiiskan in badan buu maxkamadda sare iyo ku hooseba ku jira, 3 sannadood ayuu gacanta ku hayaa garsooraha uu guddoomiyaha rafcaan ku qoray, maxaad arrinka wax uga qaban weyday?" Kabacdi waxa dadkii ehelka ii ahaa ee iga caawin lahaa arrintan aan hantidaydii iyo dhulkaygiiba xoraashay, waxa ishortaagay dadkii ehelka ahaa, iyadoo urur dibadda ah oo ehelkaygii ay yidhaaheen, "Waxaanu kaa bixinaynaa qareennada kiiskan gacanta ku haya." Waxaa iga hor istaagay ninkii cidli xigay oo ku jira, ninkaasoo ku jira golaha guurta. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaya bal in dacwadda ballaadhanaya intaa la egee 6da sannadood igu socotay ee naftaydii xabadda hadhuurkaa u leegaatay, bal in wax laygala qabto, iyadoo ururkaasi lacagtii yareed ay soo dirayeen La ishortaagay oo uu ishortaagay ninkaas aniga dad iyo xiga ma sheeganayo maanta, laakiin dee magac baana kulmiya. Sababta uu isu hortaagayna weli alaanka ma garanayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta bal in wax laygala qabto dacwadda ballaadhan intaa laga 6 sanood igu socotay. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, arrinkaa si karaamo iyo xishmad leh aan kaaga codsanaya in si deg dega loo dhammeeyo, iyadoo uu arrinkani 6 sannadood ku jiray maxkamadda, mid sare iyo mid hooseba. Si deg dega in loo dhammeeyo ayaan mudane madaxweyne ayaan kaa codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.